Subxaanahu wa tacaala in amuure bini aadan inaga dhigay, weliba islaamna inaga sii dhigay, baa mahad iyo maaragtay iyo ammaan oo dhan iska leh. Dardarta gelinta diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaamiga samada Ilaahay inaga soo rogay ee nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam Jibriil u keenay ee maaragtay inagu noolaystay, innagana ina soo gaadhay, maaragtay dhiirigelinteeda iyo dardargelinteeda ayaa maaragtay yaa halkan ka socda. Marka waxaanu leenahay xadiista inankan maanta waxaa u baahan yahay duco in loo duceeyo insha Allahu tacaala. Qur-aankiina waa ka qayb gallay, hadday tahay xagga sare iyo hadday tahay magaalada gudaheedaba. Xadiistana insha Allahu tacaala waa ku dari doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo aynu noolaanno. Xadiistana waa tartansiin doonnaa. Waxaanu leenahay horta inanka Ilaahay ha barakeeyo, inanka horta ducaanka Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad la mid noqoto Imaamu Bukhaari, Muslim iyo aad la mid noqoto oo aad gaadho mid heer gaadha oo weliba Caynabo fadhiista oo loo soo cilmi doonto. Loo Caynabo nin cilmi baa jooga ahlu xadiisee, Ilaahay maaragtay ina qabadsiiya oo magaaladan Camir haddaynu noolaanno Ilahay horta haladka halkaa dhigo. Waalidkiina Ilaahay ha barakeeyo ku dadaalay. Ardada kalena waxaan leeyahay, war dee waad aragtaan Beder, Beder waad aragtaane, dee ragga kalewna inkastoo fahanka iyo aqoonta Ilaahay bixiyo, haddana dadaalaa, ninka dadaalaa wuu helayaa wixii maaragtay dadaalkiisa wuu helayaa. Marka waxaan leeyahay ragga kale hal dadaalo, rag iyo gabdhaba dadaalaanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay meel fiican baynu maraynaa, waa sanadka waa fiicannahay insha Allahu. Sanadka sanadkiisana Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, iyadoo xadiista iyo Qur-aanka Kariimka labadaba tartankana waa qabsan doonaa, waa ku dari doonaa haddaynu noolaanno, adduunyadu sii jirto intaa waa ku dari doonaa. Waxaan leenahay war ha la dadaalo oo waxa lagu liibaanayo adduunyada iyo aakhiraba waa diinta Ilaahay. Wax kale lagu hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, miyay siman yihiin ka wax garanaya iyo maya iyo ka waxba garanaynin? Diintan innamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa ku fekera kuwa caqliga leh, saaxiibka leh. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha maaragtay nabadgelyo hayna siiyo, Ilaahay colaadda haynaga kor qaado, Ilaahay soomka haynaga aqbalo, sadaqada haynaga aqbalo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa innagoo muslimiina inuu jannada ina geliyo, cadaabkana inaga dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa taala waalidiinteenna Ilaahay ha u naxariiso, culummadii cilmiga ina soo gaadhsiisay selaf iyo khalafana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid maaragtay inankana dadka duunyada iyo ummaddaba anfacana Ilaah ka dhigo insha Allah. Waana sugi doonaa rag kale oo iyana soo baxaan u ducayno. Bil Ramadaan baynu joognaa insha Allah, Ilaah waa inaga aqbalayaa. Intaasaan kusoo goynaya.